السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraddan haddar bilowni waa suuraddii 83aad, magaceeda suuratulmudafifiin baa la yidhaah. Waylun lilmudafifiin bay ku magacaaban tahay. Mudafifiinta suuraddan waa maki, waa laga yaabaa kutubta qaar inay madani ku sheegaan oo ay markaa noqoto suuradihii la isku khilaafsanaa. Maki baa halkan ii taalla, waa suurad maki ah. Aayaadkeedu waa 36 aayadood. Siday suuraddan u hadashay waa suura makiya. Kolka hadafkeeda iyo ulajeedadeeda waa sidii aad ku sii ku taqiinay suuradihii makiga ahaa. Kolka umuurtii caqiidada islaamka ayay ka hadlaysaa. Waxay aada u taabatay dacwa alislaamiya, kolkii islaamnimada rabbi uu soo diree keenay, islaamnimadii markaa dadka loogu yeeraayey, dadkii islaamnimada ka soo horjeeday muwaajahada iyo colaadda iyo canaadka ay islaamnimada ku sameeyeen, siday dacwada uga hor yimaadeen bay suuradda aada uga sheekaysaa. Warkeeda waxay ka bilowday dagaal aan naxdin lahayn inay ku qaaday kuwaa mudafifiinka la yidhaah. Mudafifiintuna waxa wey waa dadka dadka ku dhaca beegga, mucaamalada ku dhaca. Dadka dadka dhaca laba ah, qolo waran iyo gaashaan qaado reerkood nabada xabad ka dul ragga laayo xoolaha kacay, iyo qolo ku dhacda mucaamalada oo intay ugu soo gabadaan waxbaa la kala gadanaya, ama wixii wax la miisaamayo ha noqdo, ama wax la beegaayo, ama wax la dhudhuminayo, dadka ugu soo gabada beec iyo mucaamalada, kolkaa dhagro gembiya dadka waxooda ka qaata. Kolkaa kuwaa qarsoon ee ku soo gabada mucaamalada, kuwaasaa waxay suuraddu ku qaaday dagaal kama dambaysa oo naxdin barteed lahayn. Waxay tilmaantay inay taasi u sabab tahay aakhire inaan laga baqayn, xisaab iyo alla hor joogsigiisana aan lagu tala gashanayn. Waylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyawmin cadiim yawma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Saasay suuraddu u hadashay. Kuwaa markay ka gudubtay waxay ka hadashay shaqiyaalka, kuwan alla diiday aan haddana faajir ku sheegaynay, faajir iyo caasi iyo kaafir iyo shaqi iyo isku mid wey. Kolkaase waxay suuraysoyna taabsiisay abaalgudka qiyaamo u yaalla, iyagii oo naarta loo kaxaynayo, gaaruun iyo afxumana loogu daraayo. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum waylun yawmaidin lilmukadibiin. Kolkaasay waxay bandhigtay, dibadda keentay dadka baariyaashaa ee alla ka baqay iyo nicmada iyo barwaaqada, karaamada iyo sharafta, muunada iyo marwada alla agtii ay ka leeyihiin. Waana dabeecaddii qur-aanka aad ku taqaanay, qur-aanka inuu labada qolo iyo labadooda hoy inuu ku kala sheego, tarkiib iyo tarhiib. Kuwaana waa laga cabsiinaya inaad ka hakato, kuwana waa lagugu canaananaya, tarsaas iyo qandhuufo wey lagu leeyahay qoladaa ku dayo, iyadaasaa imaan doonta. Ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim ilaa aakhiri maa hunaalik. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay iyada oo labadii qolo mar labaad si kooban uga sheekaysay oo tilmaantay qoladan mujrimiinta ah wakhtigaa islaamka iyo diintu cusbaayeen, dhibaatada iyo cadaadinta ay mu'miniinta ku hayeen, hadday ag maraayaan inta la isu iljebiyo, la isqandhuufto, hoos la iska tuso, ayaa kibir iyo wixii la lagu samayn jiray. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatakaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin. Dabadeed waxay suuraddu ka sheekaysay qiyaamo in la tegey, la kala xerooday, arrintii gadoontay, kuwii lagu cayaarayey laleeyahay iyagoo fooqaq janno ah ku jira, dariishadaha balfurtoo daawada kuwii idinku cayaari jiray, oo kolkaa kuwii wax ku cayaari jiray caasiyaalka ahaa oo cadaabka ku murxay, albaabada naarta inta laga furo laleeyahay war meesha ku jabtee kaca isaga baxa, oo kolka ay albaabkii u ordaayaan, oo kolka albaabka ay taagan yihiin qabla isku siinayo, oy kolkaas saljublo u dhacayaan, kolkaasay kuwii qoslayaan. Wasadaqa allahu id yaquul falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal.
Ana waxooda dhima. Tatfiifku waa saas. Waxa weye waxbaa la kala gadanaya, kolkaa wax dhiman baa dadkii la siinaya, iyagana waa laga dhamaystiranaya. Qur-aankaasaa noogu tilmaamay lilmudafifiin. Kolkaa tatfiifka wuxuu ku dhacay waa maxay? Waa wixii ummadda, iyaga waxoodii ma ah. Meeshii mucaamala taal, mucaamala taal loo beey, waxbaa la isugu soo gabanaya, muqaabalatu shayin bishayin. Kolkaa xaggoodu tatfiif ma leh, waa dhamaystiranayaan, laakiin waxa ay dadka siinayaan bay fudaydinayaan. Gaadlaydii baa madax wa. Waylun cadaab daran waxaa leh lilmudafifiin, kuwa fudaydiya dadka wixiise yareeya, aladiina kuwa idaktaaluu hadday beeganayaan cala annaasi dadka dushooda ka soo beeganayaan, yastawfuuna dhammaystiranaya. Wa idaa kaaluuhum hadday dadka wax u beegayaan, alxadfu walisaal baa la yidhaah, kaaluu lahum bay ahayd, kaaluu lahum hadday dadka wax u beegayaan. Kolkaasaa laankii lahumna la gooyey lana xiriiriyey alxadfu walisaal. Wa idaa kaaluuhum hadday dadka wax u beegayaan, aw wasanuuhum amay u cudinayaan oo wuxuu wax la rodlinaya uu yahay oy miisaan saarayaan, yukhsiruuna dhimaya dadka wixiisa, kuwaasaa hoog daran leh. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, marka waxaas lagu dhiiraday, alaa yadunnu ma wuusan malaynayn ulaa'ika kuwaa dadka waxooda dhimaya iyana dhammaystiranaya annahum iyaga mabcuuhuun kuwa lasoo bixin doonaa inay yihiin liyawmin maalin gudaheed cadiimin weyn. Waana maalin, maalinkaasi waa goorma? Yawma maalinta yaquumu nnaasu dadkoo dhan uu istubaayo. Maxaa la isu tubayaa? Lirabbialcaalamiina, liajli rabbialcaalamiin, uunka rabbigii lahaayee maamulayey aawadii baa la isu taagayaayo, waa la xisaabtamayaa. Kolka maxkamaa taalla meesha, isaga Allah maxkamada qaadaya, dadoo dhanna waa hoos tuban yahay. War maalintaa inay tegayaan sowma ay oga. Waxaad ogaataan sida xadiidkuu caddeeyey in naarta qof mu'mina oo la naaro ka naarta ugu dambaynaya nooca wey Juhaynaa la yidhaah, 100 sanuu cadaabnaanaya, isagaa wax naar ka baxoo janno gala ugu dambeeya. Wixii naarba aan la kulmin ee toos jannada u tegay waa gaar, laakiin wax naar galay baa ka baxayo janno ku dambaynaya. Amaa janno wax galay naar ma arko, mustaxiil hada. Intuu janno galay inuu intuu ka baxo naar taga abadan. Laakiin waxaa dhacda dadka la jannaynayaa laba qaybooda, qayb toos bay u tagaan. Waa kuwii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi yadkhuluuna aljannata biduuni xisaabin walaa ciqaab. Kolkii la yidhi kuwa waa inta ilaa 70,000 baa rasuulka ku sheegay. Kolkaasaa rasuulku tilmaantoodii sheegay oo yidhi hum aladiina laa yarquun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Cukaashaa yaa rasuula Allah ii bari Ilaahay inuu kuwa igu daro. Markaasaa rasuulku yidhi wa anta minhum, waad ku jirtaa. Mid labaad baa soo booday, anna igu dar, sabaqaka bihaa Cukaashuu yidhi, silsiladaa dheeraan lahay. Kolkaasaa rasuulku yidhi warnagadaa Cukaashaa kaaga hormaray. Halkaasaa lagu gowracay. Kolka waxaa wey qolo toos bay u gashaa waa nooca, kuwana waana mu'miniin, ijaam iyo gafaf bay leeyihiin. Minjaha loo caseeyaa meeshaa la geeyaa, cabaar baa lasoo baquujiya. Kolka lasoo baquujiyo qolaba inay ku qaadataba ayay xaggan ku dambeeyaan. Kolkaa ninka ugu dambeeya Juhaynaa la yidhaah waa ninka gaadlayda iyo suuska wax lagu khaldaayo bilaabay. Kolkaa layska ilaaliyo wey. Weylun cadaab daran waxaa lilmudafiina kuwa dadka wixiisa fudaydiya, aladiina kuwa idaktaaluu hadday beeganayaan cala annaasi ka soo beeganayaan, yastafuuna dhammaystirta, wa idaa kaaluuhum hadday dadka u beegayaan aw wasanuuhum u rodlinayaan, yukhsiruuna dhima. Alaa yadunnu ma wayan malaynayn ulaa'ika kuwa annahum iyaga mabcuuhuuna kuwa lasoo bixin doona inay yihiin liyawmin fii yawmin maalin gudaheed, maalinkaasoo cadiimin weyn, yawma maalina yaquumu nnaasu dadku isu taagi doono lirabbi alcaalamiina uunka rabbigii lahaayee maamulaya aawadii wey. Kalaa ina kitaaba alfujaar, kalaa yaan saa la yeelin, war yaan saa la yeelino dadka muslimka yaan wixiisa la dhicin oo xuquuqda bani aadamkaa laga dhowrsado oo yaan bashar waxba kugu yeelanay, makhluuqba yuusan wax kugu yeelan, khaaliqa waxa kugu yeesho isagaa sayidkaagiya, xaqiisa wuxuu ku dhisan yahay cafi iyo sii dayn. Laakiin bani aadam saxiixa oo bakiila oo wixii yaraad ka gasha aan berri ka maarmin iska kaa laalaadinayo naf kaa dayaaya, haddeer adduunyada isaga reebo yuusan waxba kugu yeelanin bakiilka. Kalaa yaan saa la yeeli wey, ha laga dhowrsado xuquuqda bani aadamka. Ina kitaaba alfujaari caasiyaasha buugga lagu qoray camalkooda lafii sijiinin buu ku jiraa, meel gaalshiro ahoo Toddobada cadaabood ka hoosayso hoos ku taal. Buuggaas halkaasuu dhex yaallaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya maa sijiin? Sijiinkan camalkooda wuu ku yaal lagu leeyahay wuxuu yahay. Kolkaasaa Rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun camalkooda lagu dhigay. Oo kelimatu marquum waxay ku tusinaysaa sida wax inta la qoray dhagax laga dudusiyoo kale ayaa wixii ay xumaan sameeyeen baan wax ka tirmaaya iyo wax baaba'aya midna lahayn. Kolkaa waxay lamid tahay wax dhagax lagu qoray oo la dulduleeliyey, abidkii amuu dhaqaaqaa lama leh. Kolkaa wixii ay sameeyeen wax la iloobayo ama tirtirmaaya ama baaba'aya ma aha. Kolkaa mufasiriinta laba ra'yi bay sijiinka leeyihiin. Qaar makaan bay ku sheegaan, qaarna buug bay ku sheegaan. Oo kolkaa buuggii baa makaankii yaalla. Marka waxaa weeye buuggan waxooda lagu qoray iyo meesha la dhigaa iyo jahanamo. Suuratu shucaraynu ku soo marnay in shaydaanka iyo meeshii hoose la geynayey ee markii la tilmaamay inay meel hoosoo baas tahay la yidhi fakubkubuu fiiha hum waalghaawuun wa junuudu ibliisa ajmacuun. Halkaasaa la geynaya. Kolka meeshaasaa waxooda jiraan wey, waxooduna wax la iloobayo ama baaba'aya ma aha. Ina kitaaba alfujaar, caasiyaalka buuggii lagu qoray camalkooda lafii sijiin, meesha sijiin la yidhaha gudaheeduu ku yaal. Oo makaanka ama buuggiibaa sijiin la yidhaah ama meesha la dhigayaa sijiin la yidhaah, xabis wey, meel baas wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya maa sijiin wuxuu yahay? Kolkaasaa Rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun camalkooda lagu dhadhajiyo uusan dhaqaaqi. Weylun marka cadaab daran waxaa le yawmaidin maalintaa Rabbi dartii laysu taagayo, yawma yaquumu naasu lirabbilcaalamiina wey. Weylun cadaab daran waxaa leh yawmaidin maalintaa eebba laysu taagaayo lilmukadibiina kuwa beeniyey maalinta iyada ah, kuwa xaqa beeniyey ee maalinta iyada ah beeniyey yaa cadaab daran oo dhul iyo waadi iyo ereyaba leh kuwaasaa u sugnaaday wey. Lasii tilmaan iyagii aladiina mukadibiinta yukadibuuna beeninaya biyawmi ddiini, abaalmarinta maalinteedii bay beeninayaan. Oo waxa abaalmarinta iyo qiyaamaha dafiraya wax sidaa. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yawmudiinka ilaa kullu muctadin, mid sohdimaha ka tallaabayo xuduudda gudbaaya kulligii ayuunbaa beeninaya, asiimin dembigal badan oo idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi dushiisa aayaatunaa lagu akriyo qaala odhanaya aayaadkii uu ku waansami lahaa asaatiiru alawaliin, dadkii dhammaaday sheekooyinkoodii weeye, waxba meesha kuma haysaan. Kalaa waryaan la yeeli, yaan qiyaamada la beeninin, yaan qur'aanka la dafirin, yaan qur'aanka asaatiir iyo akaadiib iyo lagu sheegi. Fa ayna tadhabuuna waataynu soo marnay inuu waxyi minallaahi ka yimid yahay. Qoladii uu cusbaa ee afkooda uu ku yimid een fasaaxiyo codkarnimo laga badin ayaa lagu caraystay oo la yidhi haddii qur'aankan uu yahay wax meelo kale ka yimid ama makhluuq sameeyey, bal waxun isku daya oo wax lamida keena waa waayeen. War 10 aayadood keena waa waayeen, hal aayad keena waa waayeen. Waxba markay keeni waayeen iyagii saljugla u dhacay oy ogaadeen. Xataa waa kii ammaanayay ninkii ugu madaxadkaa iyaga oo uu lahaa laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman maa huwa kalaamu linsi walaa huwa kalaamu lbashar. Kolkaasuu tilmaamay oo yidhi ina lahu laxalaawa wa ina calayhi latalaawa wa ina aclaahu lamuqdiq wa asfalahu muthmir wa inahu yacluu walaa yucla caleyh. Kolka waagaasaa la quustay, yaan haddeer qur'aanka la beeninin wey. Kalaa war ha laga daayo. Wamaa yukadibu beenin maayo bihi yowmudiinka ilaa kullu muctadin, mid xuduudaha gudbaya kulligii unbaa beeninaya, asiimin dembigelid badan oo idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi isaga dushiisa aayaatunaa lagu akriyo qaala odhanaya aayaadkiibuu odhanaya asaatiiru alawaliina akaadiibu alawaliin, dadkii horreeyey kutiri kuteenkeedii wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi kalla, waryaan qur-aanka saa la odhan oon qiyaamada la beenin. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal hadalka ay leeyihiin waaba mid ee raana waxaa miririyey calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda dusheeda waxaa miririyey maabaa miririyey dembi ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta wey. Gafafkii ay gelaayeen ayaa qalbigooda miririyey. Oo qofku markuu heerkaa gaaro waxa weeye markaa macruuf garan maayo, waa marka uu qumanaanta qallaaco oo arka wey. Kolkaa mirirkana xadiid saxiixa rasuulku noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuulku leeyahay dembiga dadka galayo Ayaa laabta qabsanaya hadduusan kolkaa ka toobad keenin. Hadduu ka toobad keeno oo tawbad saxiixa keeno, sidii mindi mirirtoo la soofeeyuu noqonaya, qalbigii waa ifaya. Laakiin haddaan laga toobad keenin, intii uu sameeye gafba meel bay ku dhegaysaa. Qalbiga marka madmadowgaa isu wareego, kalaa baraanuu noqonaya, mindi rays ku luntay oo kale oo madobaatuu noqonaya. Heerkuu markau gaaro heerkaasna laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran baa markuu bedelan yahay ee dad moodayso, xagna uu wanaagga qallooc u arkaayo, qalloocana wanaag u arkaayo. Waa banjar baaba'a oo qalbigiisii dhintay oon wax garanayn wey. Kolkaa waa heer alla laga magangalo wey. Bal raana waxaa miririyey calaa quluubihim, iyaga laabyaalkooda dusheeda maabaa miririyey dembi ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta wey. Heerkaa markay gaaraan kolka oo dembiga intuu qalbigooda miririyey khayr ka quustaan, qalbigoodu dhinto, waxa qiyaamo lagu abaalmarinaya arag. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah kalla, iyadana waxaa layska canaantay dembigan la gelayen laga toobadkeenin baa kallaadaan laleeyahy. Waryaan la yeelina marka horena dembiga ka dhowrsada. Macsuumiin ma ihidini markay naf iyo shaydaan idin minjaxaabiyaanna idinna tooba ku minjaxaabiya. Waxa weeye shaydaanku markii dembi iyo gaf uu kugu qasbo kolkaasuu ku kufiyey, adna waxaad gubtay markaad tidhaa tubtu ilallah. Kolka odagaasaa ku khaldoo ku gubay, adigana guba iska dhiciye bukasi. Oo maxaad ku gubaysaa? Bitawbati. Haddaan taa la yeelin waa maxay? Innahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Waxa weeye inta qiyaamada tegaysaa loo necab yahay oo rabbi kuwaa wuxuu le arkiba maayo, waxaas arkiba maayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi kalla, yaan dembiga la gelin oon la kasbanin oon qalbiga layska madoobayn. Haddii la dembaabana ha la toobad keeno. Innahum kuwaa dembiga ay kasbadeen qalbigooda madoobeeye ka toobad keeni waay, can rabbihim rabbigood xaggii yawmaidin maalintaa yawma yaquumu nnaasu lirabbialcaalamiina ah lamaxjuubuuna, waa laga oodaya. Alla arki maaya. Hadday arkaan waxbay uhaan lahayn, waa ku calaacay lahaayeen, waa caban lahaayeen, waa xaal sheegan lahaayeen, may waa la iska xijaabaya. Halkaas daliil weyn baa ka muuqanaya. Imaamu Shaafici iyo rag badan baa u baraarugay. Lamaxjuubuuna kolka lagu yidhi kuwa kan, kuwii kale rabbi bay arkayaan. Liladiina axsanu xusnaa wa ziyaada. Waxaad garatay kuwa kan caasiyaalka ee dembiyaalka ku dhintay toobad keeni waayey, ilaah waa uu iska xijaabay. Laakiin kuwii toobadii iimaan ku dhintay waa kuwan beddelkood waa la istusayaa. Wujuuhu yawmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Fii suurati alqiyaama aan kusoo marnay, rabbi bay indhaha ku dhufanaysa. Kalaa yaansaa la yeeli. Innahum kuwaa dembiga qalbiga madoobeeyey can rabbihim iyaga rabbigood xaggii yawmaidin maalinta alla aawadii laysu tubaayo lamaxjuubuuna kuwa la oodaayo oo la iska dayraayo. Haddii rabbi iska xijaabay xaggee loo kaxeeyey? Uma inahum lasaaluljaxiim. Jaxiimo waataynu soo marnay, iyadaa faraha laga saaro quwaaxiis. Uma dabadeed goorta la iska xijaabo oo la iska odo, inahum iyaga lasaaluu waxay gelayaan aljaxiim, naartii jaxiim ahayd bay gelayaan. Goorta gudaheeda lagu hubsadoy ruugayso sida loola hadlay arag, waa weylkii. Uma goorta ay naarta guwaaxayso kadibba yuqaalu loo odhan doonaa haadaa jaxiimada idin ruugaysa cadaabkaasa aladii kii ah kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniye. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Oo idinkii qur-aanka sixir odhan jiray, nabiga idin waynaayo waa falanfallow saaxira odhan jiray, war cadaabkuma sixirba? Am antum laa tubsiruun, mase ma aragtaan miya? Islowhaa gala, fasbiruu dulqaata, aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Xisaabu xilmagaa laydinku qaaday, cidi wax idinkama hadlayn, laydinma maagin, dembina laydinma dul saarin. Gala jaxiimo, haydin quwaaxdo, ama dulqaata ama buuqa. Waa hadal yaab lama ah. Kaasaa loo odhanayaa, kaas weeye weylka. Uma dabadeed yuqaalu waxaa loo odhan doonaa haadaa cadaabka kan aladii kii wey kuntum aad ahaan jirteen adduunka markaad joogteen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniyow. Kalla, war yaan cadaabka la beenin, war ha laga daayo. Taladu saamaaha, beenisaad male, meel la gaaro male. War beenta iyo xaqdarrada iyo baatilka iyo gafka ha la daayo. Kalla, war ka daayo. Ina kitaaba alabraar, kolkii caasiyaalka faajiriinta lasoo sheegay buuggooda, baariyaalka buuggooda meeshuu yaalla arag.
Kolka kalaa masaacimtu waxa weeye waxyaalaha kalaa lagu radinaya waxaa ka mid a inay gaaladu odhan jireen annaga iyo mu'miniinta waaba kasii fiicnaynaa qiyaamada la sheegayo haddaan tagno ama isku mid baan nahay. Kolkaasaa la kalaa wallaan baari iyo faajir isku mid noqonay. Waataynu ku soo marnay suuratu aljaasiya, am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'un maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Alla xukumkay guddoomiyeen been badana oo qaab darana. Wa fii suurati saadna waxaan ku soo marnay am najcalu lmuttaqiin kalfujaar. Ma waxay moodeen inaan iska mid yeelayno kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mataqi iyo faajir baanu isku mid ka yeelayna. Wa fii suurati alqalam afa najcalu lmuslimiin kalmujrimiin. Wa fii suurati aliflaamimi sajda afa man kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Kolka meeshan ka laadu waxa weeye wallayan isku mid noqonayn baari iyo faajir. Xaggee isku mid ka noqdaan? Ina kitaaba alabraar, baariyaalka buugga camalkoodii lagu qoray lafii ciliyiin, toddobada samiya jannaduba ka sarreeya, carshiga hoostiisuba yaallaaye. Kuwana sijiin buu jiray, toddobada arduu ka hooseeyey. Kanna xaggee jira? Toddobada samuu ka sheeyay. Lafii ciliyiin, meel korraysa, mubaalago wey, meel korraysa gudaheed buu yaallaayo, xagga ayo carshiga hoostiisuu yaallaa buuggoodii. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya maa ciliyuun? Ciliyuunka kan abraarta camalkooda lagu dhigay iyo meesha uu yaal labadii ra'yi baa ku jirta, ama waa meeshii la dhigay ama waa buuggii camalka lagu dhigay. Kolkaasaa rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun, si adag loogu dhigay baariyaalka camalkoodii oo laga dudusiyo tiran iyo baaba iyo ilow midna aan looga yaabay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah oo sharaf gaar ahaaneed qofkan baariga ah buuggan camalkiisa lagu dhigay ee carshiga hoostiisa yaalla meel magaceeda ciliyiin la yidhaah, yashhaduhu waxaa arkayo goobjoogu ah almuqarabuun, malaa'igta alle loo dhoweeyeyba goobjoogu ah oo taqaano wey, malaa'igtaa taqaana oo goobjoogu ah wey. Waxaa la yidhi qofka muuminkaa marka uu dhinto naftiisii baa lala ordaayaa. Waatan wasaabiqaati sabqan kusoo laqbaynay. Nafta mu'minka intay malaa'igta la dheerayso oo samada ay la jeexdo oo albaabada la furo oo ahlu samahay u shiraan ayaa rabbi loo geynaya. Malaa'igtoo dhan baa horta usii bishaaraynaysa, rabbi baa loo geynaya. Rabbi goorta loo geeyo carshigaa la geynaya, kolkaasaa loo soo bixinayaa warqadda tan oo ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina magaceeda najaad khatmiga koree lagu dhufanayo waxaa weeye kani badbaadiya nabadgal buu xisaab iyo cadaab labadaba ka leeyahay. Kolka malaa'igta markaa waxaa lagu dhigayo arkaysaa muqarabiina, kolkii waxaa loogu soo dhigaa la qaad, weli lama xabaalin, markaasaa la qaadayaa oo la geynayaa buuggana meeshaa carshiga ee kursiga hoostooda ah ayaa la geynayaa. Arwaaxdiina jannaday ku foofaysaa, shimbiraha jannada daaqa dhuuntooda ayay gelaysaa, halkaasay ku foofaysaa. Jirkana meeshaasuu muriix ku ahaanaya oo inta qabriga loo waasiciyo dabayliyo khayr halkaa looga furaya. Saasaa lagu maamulay. Ina kitaaba alabraari, baariyaasha buuggooda lafii ciliyiin, meel sare gudaheed ayuu yaallaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya maa ciliyuuna waxa uu yahay? Kitaabun buug wey marquumun, si adag loogu dhigay camalkii baariyaasha. Yashhaduhu waxaa buugga arka oo alla ka soo qaado oo meesha dhiga almuqarabuun, malaa'igta alle u dhow. Weliba malaa'igta caadiga ma ah, waa muqarabuun, kuwa alle usii dhow wey. Ina alabraara, baariyaasha allahood maqlay, lafii naciimin, barwaaqo gudaheed bay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki, kursi jiifiya korkood bay yanduruuna ka daawanayaan waxay doonaanba, iyagoo sariira dul fuula ayaa waxa ay doonaan ka daawanayaan, iyo sida caasiyaalka loo cadaabayo. Cala al araa'iki, sariiro korkood ayay yanduruuna ka daawanayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi bidhaantooda iyo jirkooda tilmaamay sida loo naxsan yahay. Tacrifu waxaad aqoonsan fii wujuuhihim, baariyaalka wejigooda waxaad ka aqoonsan nadrata naciim, barwaaqada ku tagtay naaxiddeedii, barwaaqada ku tagtay naaxiddeedii baad wejigooda ka garanaysaayo bashaashada iyo ladnaanta jirkooda suu u sinmay, udugooda iyo wanaaggooda cidi ii sheeg wejigood ka arkaysa. Tacrifu waxaad ka aqoonsan fii wujuuhihim wejiyaalkooda nadrata naciim, barwaaqaday cuneen naaxiddeedii baad wejigooda ka arkaysaa. Yusqawna waa la waraabiyaayo min raxiiqin, khamro nadiif ahoo xabag barsho ah.
Raxiiqu waxa weeye wax la caba nooca ugu wanaagsano, waa qush iyo midna male, wax gacan suubisay ama masnac iyo warshad soo saartay oo shan goor inta la tuujiyey laga yaabo inay timi iyo xaad la socdaan. Bashar baa sameeyey, xaad iyo timo ay la socdaan ama carro meeli kaga jirtaa maaha. Waxa weeye il burqanaysa min araxmaani araxiim ka timid oo kolkaa nadiif aho baraf ka cad wey. Yusqawna waa la waraabiyaa baariyaashii wey min raxiiqin khamre nadiif oo xabag barshaa makhtuumin la alxamayo aan nin kala bujin karin daboolkoode, iyagunbaa daboolka bujinaya. Khitaamuhu kabada ugu dambaysaana miskun baraafuunba wey. Oo bahashii macaankii waxay ku darsatay udeyg. Kolka waxaa wey weelkiibaa salka loo dhigay wax udgaayo miski la yidha. Kolkaa marka miskigaa salka loo dhigay ood weelkii kabanayso ayaa gufaaco soo kacaysaa yaab leh oo macaankaba ku wareerisa. Kolka inaad ka laacdo waxayna ku deeqdaa male, kolkaasaad ka laacaysaa. Kolkaasaa kabadii ugu dambaysay macaankii udeyg kusii darsatay. Khitaamuhu kabada ugu dambaysa raxiiqa waa khitaamu raxiiq, xabagbarshadii la cabaayey cantuugada ugu dambaysa miskun baraafuun wey. Kolkaasaa rabbi yidhi dhiiggii baa la dhaqaajiyey mu'miniinta. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxaan wax ahayn baad isku laysaane, waxa u tartama. Waxaan waxba ahayn baad isku laysaan ee waxa u tartamoo khayrka u kala dheereeyo. Baarinimada lagu helay waxaa ninba ninka kale ha kasii baarisanaado wey. Xaggaana waxaynu ku soo marnay limithli haadaa falyacmal alcaamiluun, wax loo shaqeeyo waxaasaa. Wa fii daalika nicmadaa la sheegay gudaheeda falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamaayo khayrka iyo cibaadadiiyo daacada ha la kala badiyo wey. Kolkaasaa rabbi yidhi wa misaajuhu raxiiqii xoogaa waa yar adkaanaya. Kolka dakhar buu u baahan yahay, biyo macaanow lagu dakro lagu jilciyo. Kolkaasaa rabbi yidhi wa misaajuhu raxiiqa barixiisu min tasniimin baa laga keenaya. Tasniim waa il magaceed, sida xagga aynu ugu soo marnay silsabiil oo kale, tanna waa il magaceed oo iyadana burqanayso biyo nadiifa oo macaanka ka batay, taasaa lagu dakrayaa wey. Iyada marka tasniimkaa dadkii laba derajo muqarabuun iyo waxay kale yihiin baariyaal. Baariyaalku waxbaa loogu barxaa, amaa muqarabiinta tasniimka naftiisay cabbayaan. Sida haddana loo sii kala dheer yahay arag, walow aan meeshaa taxaasud jirin oo mid la arkaaba ahlujannaha melig gaar ahaaneed iska yahay oo waxbaa kaa maqan uusan islahayn oo laga baabi'iyey laabtooda waxyaalahaas hanqaltaagga iyo muhashada oo rabbi yidhi subxaanah wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Haddana aad baa loo kala sarreeyaayo, bal cabiddan arag. Wa misaajuhu raxiiqa waxaa lagu barxaayo min tasniim, keliga soconaya magiciisa tasniim la yidhaha ee korreeyo. Tasniim sanaamka kurska geela la yidhaah wax korreeyo wey. Kolkaa mid dushaa ka imanaysa oo yaab la wey. Markaasaa rabbi yidhi caynan fii caynin, nasulkhaafid baa lagu nasbiyey. Il yashrabu ay cabbaanoo bihaa ishaa tasniim la yidhaah iyadoon wax lagu barxinoo keligeeda waxaa gaarnimo u cabba almuqarabuun. Almuqarabuun kolka waa qoladii waxaad dib u garanaysaa markaad abraar iyo muqarabuun kala garan idaa waqaca ku noqo. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun wey. Qoladan kalena waa asxaabuulyamiini ma asxaabuulyamiin wey. Kolka baariyaashu waa asxaabulyamiin, muqarabiintana saabiquun wey. Kolka yaa Abubakar la tartami karaayo? Abubakar yaa la tartami karaaya? Calayhi aridaa waaraxma. Dadkii la kowsaday rasuulka ee naf iyo maal waxay leeyihiin dhiibay ee wax walba sameeyey lalama tartami karo. Kolkaa muqarabiintu noocaa wey, waa rasuul la arkay cusubba qolada la kowsata ee xaqa la faafisa ee naf iyo maalba rasuulka u dhiibta ee ku baabaadee ku cidiya muruxda wey. Iyo qolo intii dawladnimo ay soo gaareen haddeer innaga laleeyahay dawladnimadii lainoo keenaynu haasan laanahay, hilbihii lainoo bisleeyey baynu cuni laanahay, iyo raggii 10-ka cidiyoodba ka baxeen ama 20-kaba muqarabuun wey. Caynan il yashrabu u caba bihaa isha waxaa gaar ahaan u caba almuqarabuun kuwii la weyo. Ina aladiina ajramuu mujrimiinta tan waa caasiyaalkii maka joogay waxay mu'miniinta ku hayeen arag. Sababta ay aayaddu ku timid kuwa ha noqdeen, laakiin maantana waa sidii, maantana waa sidii oo halkii bay arrintu taagan tahay. Haddaad soo tukato in lagu yidhaa waray salaadanaaba nafta idiin keento, haddaad maalinkiiba 5 goor isu timaadaan oo.
Oo goormaad nasanaysaan oo xagasha laabaysaanba oon sii ordaysaan. Ama mu'adinka marka la maqlo qayladiisa, waryaasoo meesha kama diga haddaa u dhawaaqayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, ina aladiina waxa ajramuu dembiyada waaweynaystay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey bay yadxakuuna ku qosqosli jireen. Abijahal iyo rag lamida oo madaxdii Qureesha ayaa koox mu'miniina oo Sayd Cali u horreeya radia allahu canhum ayay soo agmareen. Kolkaasaa inta la qoslay oo la isqandhuuftay yaa la yidhi, war boqorradii adduunyada day meeshay marayaan, waa la xaqiraya dhibaatadii aradka iyo inaan waxba gacanta ku jirin baa la arkaya, waa laga gacan sarreeya. Iyagana baraafuun iyo qur inta laysku soo shubay yaa garka lasoo riijiyey, ase lasoo marsaday. Kolkaasaa kuwaas liid liita ee diinta ka shaqaynayaa la yidhi, laqad ja'akum muluuku lardi, war boqorradii adduunka soo kuwa ka soconayaa maaha. Kolkaasaa la qosqoslay. Kolkaasaa Rabbi yihi, ina aladiina waxa ajramuu dembiyada waaweynaystay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosqosla. Wa idaa maruu hadday mu'miniintu maraan bihim mujrimiinta yataqaamazuuna way isu goonridi jireen, isu iljebin jireen wey, waa la istusaya. Kolkaasaa ama carabka bishinta hoosta laga gelinaya daanka, ama ishaa la laabaya, ama farahiya garbaha la nuuxinaya. Kolka iyagana waa laga dhowraya, waa la is aragsiinaya. Kolkaasaa la isu iljebinaya. Kolkaa iljebisku xalaal maaha, la isu iljebiyo daamanka la isu kuuso sidaa dhagartaa loo wada hadla xalaal maaha. Waidaa maruu hadday maraan mu'miniinta bihim mujrimiinta yataqaamazuuna way isu iljebin jireen. Waida inqalabuu hadday mujrimiintu laabtaan ilaa ahlihim aqaladooda inqalabuu way laaban jireen faakiina iyagoo wax dhihii mu'miniinta ku raaxaysanayo. Oo dadka waxaa ugu qiimi badan oo loo jecel yahay midka erey adag yidha, intii baa lagu dhandhanaansanaya oo lagu soo celcelinaya, war hebelna muxuu yidhi, war hebelna muxuu yidhi. Fakihiina qiro wey, iyagoo isla yaaban oo ismahdinaya oo dhibaatadii iyo cadaadintii iyo aflagaadadii iyo xaqiraadda mu'miniinta ay la geysteen isku ammaanaya, ama faakiin oo ku raaxaysanayo dhibaatadii mu'miniinta ayaaba lagu dabacsanaya. Waida inqalabuu hadday mujrimiinta laabtaan ilaa ahlihim aqaladooda iyo xaasaskooda inqalabuu waa ay laabanayaan faakihiina iyagoo ku raaxaysanaya, fakihiina iyagoo iskula yaaban oo isku mahadinaya wax dhixii mu'miniinta. Wa idaa ra'w hadday mujrimiintu arkaan hum mu'miniinta qaaluu mujrimiintu waxay leeyihiin ina haaulaa'i kooxdaa meesha maraysa la daalluuna kuwa baadiyooday wey, kuwii reeraha khilaafay ee aabbayaasha ka leexday ee hidiya dhaqanka jebiyey wey. Wa idaa ra'awhum ra'w hadday arkaan mujrimiinta hum mu'miniinta hadday arkaan qaaluu waxay mujrimiintu leeyihiin ina haaulaa'i kuwaa mu'miniinta la daalluuna kuwa baadiyooday wey. Kolkaasaa Rabbi wuxuu ku dhaliilay oo yaa shaqadood ka dhigay taasi fuduulinimo wey, waa jinni ku xaqsay oo mu'miniinta dhowra oo inay hagaagsan yihiin iyo inay halaysan yihiin kala sheega oo saa yeela yaa hawshaa u diro waxaa ku yidhi wey. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, wamaa ursiluu mujrimiinta lama dirin calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan. Oo taasi waa nahla'aan, waa jinni ku xaqsay, salbaq salbaq cidla wey, cid u dirtay lama arko. Oo hadday hagaagsan yihiin mu'miniinta iyo haddayan hagaagsanayn rabbigood baa ku shuqul leh, maxaa shaqadood ka dhigayaa u diray wey. Kolka waa edebdarro nooca ugu dambeeya, waxaan lagu dirin oon wax kaa khusayn oon wax kaa gelin inaad daba nagnaglayso. Adiga dadnimo xumadaadana meesha waa ka muuqata, edebdarro nooca ugu dambeeye wey. Wamaa ursiluu lama dirin calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan. Intaa waa intii adduunka ka dhacday, inta aakhire ka dhacaysiiyo arrintoo isbedeshay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi falyawma maanta oo maalintaa waa tuma, waa yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Falyawma maantadatan uu dadkii Rabbi hor tuban yahay ah yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Falyawma maanta aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeyba min alkufaari gaaladii yadxakuuna ku qoslaayey. Oo waataanu fasirnoo nidhi albaabyada intii loo furo war meesha ku jabtay ka taga la yidhaah, yaa markay qabaax yidhaahdaan albaabka lagu xira haddana saljugle u dhacaan bay ku qoslaayeen, iyagoo cabaadaya raggii waayeelnimo iyo boqornimo isku sheegaayey ee sharaf iyo dadnimo sheeganayey oo sida eyga u dhawaaqaya caac leh, kolkaasay ku qoslaayeen iyaguna. Falyawma maanta aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysayba min alkufaari kuwii gaaloobay yadxakuuna ku qoslaaya. Oo markay mu'miniinta qoslaayaan xaggee joogaan? Cala al araa'iki sariiryaal dushood bay yanduruuna ka eegayaan waxa kuwan haysta. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, Waa su'aal. Hal tuwiba alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey? Ma lagu abaalmariyey ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya mase laguma abaalmarin? Alla ilaahay in lagu abaalmariyey baa hubaal. Abaalkood in far loogu shubay oo wax alla wixii ay samayn jireen lagu sameeyey wax ka daran oo siday u kibri jireen la tusay ayaa hubaala. Hal huwiba alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey? Waa la abaalmariyey. Ma lagu abaalmariyey shay ay kaanuu iyaguba adduunka ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.